Waa sheeko ka bilaabanaysa magaalada Ottawa ee gobolka Ontario ee Canada ilaa magaalada dhacda waqooyiga jasiiradda Greenland ee Buffalo, halkaasi oo uu ka shaqaynayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sheekada gabadhan oo kasoo hayaantay gudaha gobolka Ontario si ay shaqo uga raadiso waaxda gaadiidka ee Buffalo ayaa ku bilaabanaysa sidan. Xilli aroor ah ayaan soo gaaray bartamaha jasiiradda Greenland, gaar ahaan magaalada waqooyiga ku taala ee Buffalo, halkaasi oo aan kula madalsanaa in aan la kulmo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaasi ahaa madaxii waaxda shaqaalaha ee waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo. Maalintaas waxaa la ii soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, waxaana laygu martiqaaday cuntada dhaqanka Soomaalida. Safarkaygii ka bilaabanayay magaalada Ottawa ee gobolka Ontario waxa uu ahaa mid daaran shaqo, hami sare iyo in aan wax ka bedelo noloshii aan ku noolaa ee gobolka Ontario. Soo dhoweyntu waxay ahayd mid gaar ah oo xiiso lahayd. Wax aan filayn ayaan la kulmay iyo soo dhoweyn aan caadi ahayn. Waxaa xafiiska gaarka ah ee waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo igu soo dhoweeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa nin furfuran oo ay ka muuqato haybad gaar ah. Isla maalinkaas waxaa laigu daray liiska shaqaalaha waaxda gaadiidka ee qeybta degdega ah, halkaasi oo aan ka howlgalayay ku dhowaad 6 sano inta aanu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo magacaabin xilkii ra-iisul wasaaraha ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ku noolaa magaalada Buffalo, gaar ahaan jasiiradda Greenland, waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsanaa ama ka tirsanaa wasaaradda waaxda gaadiidka ee degmada Buffalo, halkaasi oo uu ka qabtay shaqooyin waaweyn. Waxa uu la soo shaqeeyey rag fara badan oo qeybtood ahaa Amerikaan iyo kuwo u dhashay Canada, kuwaasi oo ka shaqeynayay waaxda gaadiidka oo lagu qaban jiray howlaha muhiimka ah ee la xiriira gaadiidka dadweynaha ee degmada Buffalo. Ayaan Maxamed waxay ahayd gabar Soomaali ah oo kasoo hayaantay kana soo bedelatay jawigii nolosha ee magaalada ku taala gobolka Ontario ee Ottawa si ay shaqo uga raadiso magaalada Buffalo. Waxa ay dib u milicsanaysaa 10 sano kadib xilligii ay kulmeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ahaa nin wanaagsan oo markaas un ay ku taqaanay shaqo wanaag iyo inuu ahaa qofka ugu horeeya ee subax walba xaadiri jiray shaqada. Waxay sheegtay in maalinkii ugu dambeysay ee uu ka safrayay Buffalo ilaa magaalada Muqdisho ay la qaateen kulan muhiim ah xubnihii sagootinayay ee waaxda gaadiidka, markaasi oo si gaar ah aan u dareennay in uu dalka ka laabanayo qof muhiim ah oo miisaan ku dhex lahaa waaxda gaadiidka degmada Buffalo. Waxa ay si gaar ah u tilmaamtay inuu Farmaajo ahaa nin wadani ah oo mar walba sheekooyinka xilliga waqtiga firaaqada ah uu ka warrami jiray waayihii iyo barasimaadkii Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin gaar ah, nin si gaar ah ula socday sheekooyinka muhiimka ah ee ku saabsan marxaladda Soomaaliya ka jirta. Waxa aan subax walba marka aan shaqada galo ee waaxda gaadiidka ee aan u gudbo qeybta shaqaalaha lagu koontaroolo aan arki jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si gaar ah u aqrinaya jaraa'idyada gudaha dalkaasi, gaar ahaan kuwa kasoo bixi jiray dalweynaha Maraykanka, si uu ula socdo xaaladda guud ahaan Geeska Afrika iyo dalkii uu ku soo barbaaray ee Soomaaliya. Dhowr sannadood kadib Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay Buffalo, gaar ahaan jasiiradda Greenland, isaga oo bilaabay shaqooyin kale, waxaana uu dib u booqan jiray goobihii muhiimka ahaa ee uu ka shaqayn jiray oo ay ugu horeyso waaxda gaadiidka ee dhacda magaalada Buffalo, gaar ahaan jasiiradda Greenland, halkaasi oo uu kula midoobay saaxiibadiisii gaarka ahaa oo qeybtood ay muddo yar kusoo wada noolaayeen dalka Canada. Ayaan waxay sheegtay inuu ahaa Farmaajo nin ay ka muuqatay inuu leeyahay hami sare iyo in uu hogaamiyo Soomaaliya. Markii aan helay xogta sheegaysa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu 2017-kii u tartamayo jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waxaan u rajeeyey guul iyo duco. Waxa aan si toos ah u wacay madaxweynaha aniga oo ugu hambalyeynaya inuu noqonayo qofka ugu muhiimsan ee kusoo bixi doona doorashadaasi. Saacado kadib waxay soo gaaray qabarka ah inuu ku guuleystay Farmaajo inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya. Runaantii marka aan dib u milicsado, ayay tiri, taariikhda iyo wanaaggii dhinaca shaqada ee waaxda gaadiidka Buffalo, Waxa uu ahaa ninka keli ah ee Soomaali ah ee isku hayay dhammaan shaqaalaha u dhashay Canada iyo kuwa Amerikaanka ah ee ka howlgelayay waaxdii gaadiidka ee degmada Buffalo. Farmaajo keliya kuma ekeen inuu ka shaqeeyey waaxda gaadiidka, waxaana uu soo qabtay shaqooyin muhiim ah oo dowladda hoose ee Buffalo ah, iyo inuu ahaa nin aada ugu dheereeyey kubadda cagta. Gaar ahaan waxa uu si gaar ah u dheeliyey kooxo ka dhisnaa degmada Buffalo, gaar ahaan kuwa odayaasha iyo dhalinyarada. Wuxuu ahaa nin wadani ah oo aada u jecel qarannimada Soomaaliya, in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ku istaagto. Sababta aan sheekadan usoo qaadanay waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaasoo si gaara loogu xasuusto waxqabadyo waaweyn. Intii uu talada hayay, waxyaabihii uu sida gaarka ah Farmaajo uga shaqeeyey waxaa qayb ka ahaa in dowladnimada iyo haykalkii Soomaaliya dib ay usoo laabato, waxaana soo laabatay sumcaddii iyo sharafkii ay Soomaaliya ku dhex lahayd caalamka. Arrinta diblomaasiyadda ayaa si gaara looga shaqeeyey, maadaama faylka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka dib loo milicsado ay qayb ka tahay inuu ahaa nin diblomaasi ah oo si gaar ah uga shaqeynayay wasaaraddii arrimaha dibadda xilligii dowladdii militariga ahayd. Waana sababaha keenay in safaaradihii ugu badnaa oo ajnabi ah laga furo dalka sanadkii 2019-kii, wax yar uun kadib markii ay dowladdii Farmaajo ku guuleysatay inay fariisiso nidaamka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Diblomaasiyiintii ugu badnaa oo ka kala yimid dalalka Ameerika iyo qaaradda Yurub ayaa in ka badan 70 safaaradood ka furay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taas waxay suuragelisay in dadkii ugu badnaa oo qurba joog ah oo Soomaali ah oo dalka ka cararay ay dalka dib ugu soo laabtaan. Sidaas oo kale diblomaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo aada uga takhasusay sheekooyinka la xiriira arrimaha dibadda ayaa iyagana loo diray dalalka Soomaaliya muhiimka u ahaa, gaar ahaan dalalka Afrika, Aasiya iyo qaaradda Ameerika oo iyagu dib uga howl bilaabay. Waxaa dib u qaabeyn lagu sameeyey hanaanka guud ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, iyada oo madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaare uu sheegay inuu yahay shakhsiga ka wanaagsan isaga ee qaban doona shaqada xukuumadda. Waana sababtii keentay in baarlamanku ay siiyaan aqlabiyadii ugu badneyd ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wadashaqeyntaas ayaa sababtay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay Soomaaliya ku matalaan fagaarayaal caalami ah, iyaga oo ka arrinsanayay horumarinta iyo sidoo kale sidii dalkan Soomaaliya loo samata bixin lahaa. Arrimaha kobaca dhaqan dhaqaale ee bulshada ayaa sumcad ahaan kordhay, waxaana Soomaaliya ay ku mataleen dhowr fagaarayaal shirarkii waaweynaa ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya looga arrinsanayay. Dalka waxaa dib loo dhisay kaabayaashii muhiimka ahaa ee adeegyada bulshada, iyadoo oo la hirgeliyey jidad waaweyn, waxaana dalka maalgashi ku sameeyey qurbajoog Soomaali ah oo 30kii sano ee dalka oo burbursanaa ka maqnaa. Waxaa dib loo howlgeliyey xarumihii muhiimka ahaa, sida goobtii ugu muhiimsaneed ee National Theatre ama Tiyaatarka Qaranka, guriga hooyooyinka, madxafka qaranka, iyadoo dib u habeen iyo dayactir lagu sameeyey xarumihii taalooyinka iyo kuwii qadiimiga ahaa ee sumcadda lahaa ee marka dib loo milicsado taariikhda Soomaalida aada loo xasuusanayo. Tuulada ciyaaraha ama garoonkii Stadio Muqdisho iyo waxqabadyo waaweyn ayaa lagu xasuustaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii ay arriminaysay ku dhowaad 5 sano oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya laga shaqaynayay. Arrinta dhismaha ciidanka waxay ahayd shaqadii ugu muhiimsaneed oo ay qabteen dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana Soomaaliya ay ka hirgeliyeen nidaamkii ugu horreeyey muddo 30 sannadood kadib ee diiwaangelinta ama biometriga ciidamada, taasoo sahlaysa in askariga ama qofka u shaqaynayo dowladda si gaar ah loola socdo. Arrimahaas iyo arrintii isla xisaabtanka iyo arrimaha muhiimka ah ee hortabinta u leh wasaaradaha ayaa dalka laga hirgeliyey, waxaana guud ahaan hana qaaday shaqooyinkii muhiimka ahaa ee wasaaradaha, waxaana dib loo shaqaaleysiiyey shaqaalihii ugu badnaa ee shaqaynayay xilligii dowladihii isaga dambeeyey dalka, kuwaasoo waayey xuquuqdoodii markii ay burburtay dowladii militariga ahayd. Inahaas iyo arrinta nabadeynta iyo bulshadii kala irdhowday muddo 30 sano ah ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii sida gaarka ahaa ee Farmaajo uu diiradda saaray. Sheekooyinkan sida gaarka ah aanu soo qaadanayno waxay qayb ka yihiin waxyaabaha lagu xasuusto marka ay timaado wanaagga iyo ififaalada uu dalka mar kale u rajeynayo inuu ku guuleysto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in sanadka 2026 in uu mar kale tartamo oo uu kasoo muuqdo fagaaraha ama teendhada Afisyooni, halkaasi oo la qorsheeyey in lagu qabto doorashada. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laaban doono ayaa bilaabaya ololihiisa ugu muhiimsan ee ku aadan doorashada 2026.
Dad badan oo taageerayaashiisana waxa ay hillow fara badan u qabaan inuu mar kale tartamo oo uu soo laabto oo uu matalo bulshada Soomaalida. Qayb kale iyaguna waxa ay qabaan in madaxweynaha uu noqonayo qofka ugu muhiimsan ee kusoo bixi kara doorashadaas. Si aan kuugu soo gudbino sheekooyinkan iyo macluumaadkan oo kale, waxaad keliya u baahan tahay inaad rukumato halkan oo ah YouTube-keyga Cabdulaahi Gacmo. Waad mahadsan tahay daawadeen.